Ani ninteyga waa ku kalsoonahay, ani ninteyga waa ogaa, waa xumeeyey, waxaa raba waa kula hadlay, laakiin haddana bili aadan baan ahay. Waxaan rajeynayaa inuu wartiina maqlin, inuu diridirihiina qaadanin, inaad diltaa ii rajeynaysin inuu idilo uuna asaga maqlin. Waxaan rajeynayaa ani malaa'ig miihiye, bili aadan aha, Ilaahayna miihiye, waa qaldami karaahe, uu jaanis tale isiiyo, saa qaladkaygii hore aan u sameeyey aan u saxo. Adiga hadaladiinana uuna qaadanin oo dhiig bili-aadanna uu ka duceysto. Hadda wuu imaqlayaa inuu dhiigkayga iyo dhiig bili-aadanba uu weligiis dilin, waayo dhiig bili-aadan inaad tasho ma fiicno. Weliba qofku wuxuu afta taa dhaha aa ku disho, naftiisa aa ku dhaafiso, wax qurux badan ma ahan. Aaqirana dee cadaab baad ku sugayso, dee uqubo waaye. Dhiigga ma fiicno, bili-aadan in dhiig laga keeno si ma qurux badno, bitaas dhiigkuna ma cafisno, waa u taa macaan badanoo. Xataa waxaa la yidhi xijtaa la dhahaa, walaa been makuu sheegaya, haddii xataa qofka uu xigta tagaa la yidhi, xaramka uu tago ma cafis maayo. Xaramta markuu qofta talaa la dhahay, derbiga waxaa loo suraa, banaantaa loo dhigaa dhiigga muslimka. Qofta dhiigga bili-aadan uu tiriyo ama muslaxda mataa laha aada inaad nafta ta jarto oo disho ma qurux badno, wax qurux badan maan, waayo aakhiro Ilaahay ma taaga haraayo. Dhiig bili-aadan ma cafismo, waxyaalo kale waa cafismaa, laakiin dhiigga bili-aadamka cafis ma talo. Marka aniga dadkan tashwiishay u fureen, ani inaa ani adi heshiino isku soo noqonaa ku farxay. Ayaanahan dhan cunto cuni meynin, saa u tala tagnaa ii furtay. Waa ku jeclaa, qofaa jeclaay baa ahayd, aad ayaan ku jeclaa. Cunto ma cuneynin, cuntadii baa yacni iga guurtay. Xataa markaa isdhaho tale bili-aadan ha isku jebinin, cuntada soo dada, suuqa aad wax soo dada, markaa isdhaho waa ooyaaya. Adi ilama odeen, dadkaana iima odeen idaawanayo. Markaa bacdi adeegta soo qaada, supermarket soo baxo, hal mar baa niyadda iga soo dhacaysaa. Markaasaa ooyin, waa fadhiisanayaa, waa ooynayaa. Haddana Ilaahay baa waxaa dhahayaa bismillaah, haddana waa cuudubilaysanaya. Waxaa leeya, Ilaahayow, samirta oo adaa ii qadara, waxaan inaa qoftaa rabe aa waaye, samirtay aan ku xamili lahaa, aan ku iloobi lahaa isii. Marka adi iima odid, adi iima odeen, dadkaan i daawanayo ninka uu ku dili doonaa idhahaayana iima odo. Intaas waxay u muuqda bas caayada aan ku caayay ayata intaasaa u muuqato iyo qaladkaan kaa sameeyey, laakiin ma i dareemi karaan. Markaa i furtay qalbigayga xanuuntuu dareemay, sidaan kuu tabay, sidaan kuu jeclahay, sidaan kugu qanacsanaa ayta ma dareemin. Ooyintaa ooye, Ilaahay unbaa ii oodaa iyo Raxmaan Raxiimka. Murugtaa murugooday inaad taliga inta fadhiistaanoo bacdeeda wado, intaan dhulta fadhiisto, dad jidka xataa cid maraynin aa iska ooye. Ma fahamtay abbaa? Ninkaygaa la hadloodaa oote dhimala. Marka fiiri, midaan ku sheegayaa. Marka Ilaahay unbaa ii od, ma fahmaysaa? Ilaahay unbaa ii od, bili aadan ma dareemi karaan inaa aniga maaragtay aa ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan taligay yaa Rabbi aan dhahay, aa ooynayay. Ilaahay unbaa ii od. Aan dhahay, Ilaahay ow nin ha ii jebinin oo inacay oo isoo furiyey, ima soo aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar sabar sii. Maaragtay, waa de xanuun baa ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahaya, fahmaysaa? Adina iima odeen, bili-aadantaa ninkan waa ku dila idhahayana iimay odeen way cabsi tirina. Hadda markaa isku soo noqona, hadda markaa isku soo noqona, waxaa moodaa inuu culays dhan iga degay, culays dhan. Ani dhan farxad baa laysoo saaray, waa farxay. Xataa cuntadii baa ii furantay, aniga dhanba niyadeyda xataa hurdadii baa iga soo dhacday. Awal maba hurdada dirqisaa iskaga teeni jiray hurdada dhan. Xataa maalmaha i furta, maalintaa i furta dhan waxba ma cunin. Hoteelka markaa ku noqday oo xaafadda taamta usoo noqday, hoteelka aad soo tegay, wax dhan ma cunin, ani dhan waxba ma cunin. Qalbi, diyaaradda aad ma iisoo diro?
Haa.
Waa yaaba ninka kale oo magacaada ku qaraabanayo umalaynaya.
Ee anaa kuu istiray.
Ah, qofka
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya.
Macaan macaan, fiiri qalbi, anoo kuu saarnaa iisoo diri kartaa miya?
Haa, waa kuu istiri karaa.
Haa, marka qalbi, ani waan ku jeclahay, ani aadaa ku jeclahay. Bili aadan baa ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyey, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay caydaas aan ku meelaha tada dhahayay iyo hortaada waxaa ta dhahay iyo waxa adoo iga maqan ba aan miidiyahan ta dhahay inay wax fool xun ahayd, waana kaa raali gelinayaa. Bili aadantana dee bili aadan baa ahay, bili aadanna waxaa layidhi qofka bili aadantaa uu qaldamaa. Maxaa la dhahay, malaa'ig miihi, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis tale isii doonto. Saa qalad dambe ma daadelayo. Qalad dambe haddaa taa tala, haddaa rabta idil ama haddaa rabta iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqasho, laakiin anigu waan ku jecelahay. Dadkan oo dhahayaan ama ninkaas ku dilaana, dilku waa qadar. Hadduu Ilaahay ii qadaro, Ilaahay maba ituso, muu malaynaya ninkayga inuu idilaaye, laakiin Ilaahay hadduu ii qadaro, idintana ima celi kartiin, asna igama yacni wixii uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsado banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane, aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri kalaa dalba rabaa.
Hebelna shalana furaha taamta waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo, ma aragtay, qalbigeygii baa ka dhexarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jacayl u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah, ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeedii usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan karto, dowladdana ka codsan karto, shaqaysan karto, isku tiri karto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay. Dee alxamdulilah, maaragta, ninkaygana waxaan jeclahay asagana inaan anigoo noloshaas iyo heerkaas farxaddaas gaari, asagana oo ila noolaado. Dee aan isla joogno, jeceelkeena wadano. Haddaa asaga gurigiisa jooday, hadduu asaga ii imaadana, dee ani hadda guri haddaa degay iyo guriga hadda taamtaa ku jiray, waxa dhanba asiga waa gurigiisa. Waxa ani leeyahay asaga waa leeyahay, fahmi? Wuxuu asaga leeyahay ani waa leeyahay. Dadkana dee weligood hadday isku dhacaan, weligoodaa dee la tala tegi jira, boorsada banaanka la isku dhigi jira. Waxaas wax weyn maaha, haddana la isku soo noqon jiray. Markay dadka oo intaas qiil u raaraadsanaya iyo markuu ku dilaa una uu ku dilaa markaa u noqoto, Ilaahay tabaqa. Idinku wax soo socda maa ogtihiin? Waxaaba laga yaabaa markaa isku noqon ani asaga oo is aragno inuu ii tanaasulo oo igu farxo oo dee ma aragta waxaan aa sheegaysiin diltaan iyo waxaan aa noo haminaysiin ee waxba ta jirinba, oo ii tanaasulo, Ilaahay dartiisa igu tanaasulo, oo is dhaho qofta qof dumar waa shala qalad bay gashay, laakiin waa bini aadan, iska dhaaf. Anigana aan u tanaasulo, kadibna reerkeena saas kusii dhaqano, farxad aaba laga yaabaa, fahmi? Waxaan balaayadan aa noo saadinaysiin inaa isdili doono iyo inaad tala tegi doonay, waxaas naga dhaafa. Malada ma fiicno. Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa cilmi qayb. Adiga cilmi qayb ma tiid, bini aadan xuna uraayaa tahay. Ilaahay ka baq. Labada qof hadday isku soo noqdeen ku farax, laakiin waxyaalo xunxun ha u haminin inay dhici doonaan. Ilaa adiga cilmi qayb ma tiidi, Ilaahay ma tiidi, Ilaahay baa og wax walba oo soo socda. Marka macaan intaasaa uga baxay.
Koley asxaabtu way ku maqlaayeen, aniguna waa ku maqlaayay. Waxyaabo badan oo qalbigaaga waa ka hadlaysay, wayna qurux badan tahay qofka inuu qalbigiisa ka hadlo oo si qalbiyan u hadlo. Aniga ahaanteyda waxaan rajeynayaa inaysan dib wax u dhicin, wax walbana inay intaa ku filaadaan. Masalan isku soo dhawaadaan, ay masiirkooda iyo aayatiinkooda dambe ay ka fikiraan si wada jira. Weliba waxyaabaha hadda aad ka hadlayso aniga maba ogeynba, laakiin waxaan rajeynayaa in aysan waxyaabaha iyo wax u dhow hadda kadib inaysan dhicin, in ay noloshu ay ahaato mid fudud, wax walbana inay qurux badnaadaan. Anigana inaan dhankeyga ama mas-uuliyadeyda ka qaato oo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada aan ilaaliyo. Wixii horey u dhacayna anigu aanan la soconna, dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatiin. Asaga libaaxyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo diran, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxaa asi u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha, waxa jaceylkii farxaddana la qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qoltiisaa marti ku nahee. Maxaa dhacay?
Marka
Ay ku soo macaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay, shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiibaa cadowgii koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragtay waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan, laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadoo way madax adagtahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana waxa ku madax adeego waa sameeyaa. Waxbana looma meeriyo. De haddaa isdagaalnayna, shalay annagaa isdagaalnay, idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay, annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqeynayaan oo dareemahooduna isla shaqeynayaan, Dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa dee noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahaya. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib in uu Ilaahay dee mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaaya ceebeen. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yacni dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Aa, qalbi waa ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aad ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda, qalbadooda burcad isku mariyo oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad, aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa mootaa dad isku urfiyow baa farxad iyo nolol isla sii qaybsada mootaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigeyga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka, nacabka hee.
Iyada ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna Asxaabay, waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna ha.
I love you,
Dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna. I love you too. Kaale, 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 isu dhow.
Habibi.
Marka Waaye suuqaa jooga maraya mar dhow waa iska shaqa kudheeda, ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqa tagayaa. Qalbi, waxaan kuu rajeynayaa in uu maalinku kuu qurux badnaado oo aad mar walba ii faraxsanaato oo mar walba aad dhoola cadaysid oo wejigaaguna saa u qurux badnaado. Waxaan kuu rajeynayaa.
Dadki shalana Isku tee, dadki shalana isku tee soo celiyey, walaahi niyaddaa uga duceeyey. Cali Cadaawo mu ahay horta?
Alcadaawo ma soo.
Niyad.